Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa maalinimo Khamiisa, bishuna ay tahay 24-ka bisha Sebtembar 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah waddan ku yaala qaaradda Yurub oo si ballaadhan u soo dhoweeya xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan. Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa jawaab ka bixiyey warbixin ay soo saartay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Boqortooyada waddanka Sacuudiguna waxa ay sheegtay in ay fasaxayso cumrada xajka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkarola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsana waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dowladda Liberland ayaa ku hambalyeysay Somaliland iyo Taiwan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u furmay iyo xafiisyada ay labada wadan isweydaarsadeen. Wakiilka Somaliland ee Taiwan Maxamed Xaaji iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Joseph Wu ayaa horaantii bishani caasimadda Tayba si wada jir ah ugu daafuray xafiiska Somaliland ee Taiwan. Sidoo kale dalka Taiwan ayaa xafiis ka furtay caasimadda Hargeysa 17-kii Ogost ee sanadkan, munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wakiilka Taiwan ee xafiiska Somaliland. Sida aanu ka soo xiganay warbaahinta Liberland Press, wasiirka arrimaha dibadda ee Liberland Thomas Walls ayaa ku hambaliyeeyey labada wadan xafiisyada diblomaasiyadeed ee ay isweydaarsadeen. Liberland waxa ay ku bogaadinaysaa Somaliland iyo Taiwan furitaanka xafiis wakiileed ee labada dal. Waa tallaabo ku dhiirigelinaysa Liberland inay aragto saaxiibadayada labada wadan inay xoojiyaan xidhiidhkooda iskaashi. Labada qaranba waxaa ka go'an nabad iyo barwaaqada iyo kordhinta xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi. Waxa ay si ficil leh ugu dhaqmayaan madax bannaanidooda. Liberland waxay xidhiidh aad u wanaagsan la leedahay Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa inaan kan oo kale la yeelanno Taiwan, sidaas ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Liberland oo u waramay Liberland Press. Waddanka Liberland ayaa ah dalkii ugu dambeeyey ee ka hadla xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan, iyadoo ay hore xidhiidhka labada wadan u soo dhoweeyeen wadamo dhowr ah oo beesha caalamka ka tirsan. Liberland ayaa ah wadan madax bannaan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaana u dhexeeya wadamada Koreeshiya iyo Serbiya. Wadankan oo aan weli aqoonsi ka helin beesha caalamka ayaa laga aasaasay dhul sanadkii 2015. Hase yeeshee dalkan ayaan xubin ka ahayn ururka Qaramada Midoobey, waana wadan sida Somaliland iyo Taiwan dadaal ugu jira aqoonsi uu beesha caalamka ka helo. Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa ka jawaabay warbixin ay soo saartay wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana shir jaraa'id oo magaalada Hargeysa ku qabtay xogeeye ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee xisbigaasi Cabdifataax Siciid Axmed Jaambiir.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare waxay soo saareen warbixin ay ku sheegeen in tayada waxbarashada dugsiyada dowligii ay ka wanaagsan tahay tayada waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee private schoolska, iyagoo sheegay in kaalinta koowaad ay galeen ardayda ku nool goobaha miyiga, iyagoo warbixintooda ku sheegay inay 80% keeneen ardaydaasu. Ardayda dugsiyada dowladda dhigatee ku nool goobaha magaalooyinkuna ay kaalinta labaad galeen, iyagoo ku qiimeeyey 70% inay siiyeen ay heleen. Kaalinta ugu hooseysa waxay warbixintooda ku sheegeen inay galeen dugsiyada gaarka loo leeyahay, iyagoo qiimeynta ku siiyey 66%. Inagoo ogsoon tayada waxbarashada guud ahaan dalkeenna, inagoo ogsoon tayada waxbarashada dugsiyada dawliga ah, Inagoo ogsoon inaanay helin macallimiinta dhigtaa dugsiyada dowladdu mushahar ku filan, ayay warbixintaa soo saareen wasaaradda waxbarashadu. Waxaynu ka wada warqabnaa in ubadkiinu ay dhigtaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, idinkoo qaranka uga mas-uula, mushaharna ku qaataa waxbarashada iyo maamulidda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxay ahayd inaydu warbixinta nala wadaagtaan markaydu ubadkiinna iyo carruurtiinna aad ku aamintaan dugsiyada dowladda. Markaa waxay noqon lahayd wax wanaagsan, laakiin warbixintan waxaanu ka dhadhansanaynaa faan iyo fooladayn aan meel loo soo marin. Wasaaraddanu qaranka waxay ugu jirtaa boos weyn, waana wasaaraddii soo saaraysay ubaxa iyo hogaamiyaasha berri hoggaamin doonta dalkan. Laakiinse waxa ayaandaro ah inay wasaaraddii waxbarashadu la mid noqotay wasaaraddii warfaafinta ee lagu faafin jiray wararka been abuurka iyo brobagandada. Wasaaraddanu qaranka waa u muhiim. Waxaa loo baahan yahay inaan la geliyo juhd iyo dadaal. Ardayda inoo soo baxaysaa waa ardayda mustaqbalka inoo hoggaamin doonta, dalkan hoggaamin doontaa. May ahayn in waxaan dirsal iyo raadtoonahayn ummadda lala wadaago. Ta kale, 4tii biloodoo ugu dambeeyey ardaydu waxay adeegsanaysay oo isticmaalayeen aaladaha dee internetka. Dee waxaynu ka warqabnaa inay wasaaradda lafteedu ay ka cabatay ardayda ku nool goobaha miyigu inaanay gaadhsiin karayn aqoontii waxbarashadoo ku baxaysay online. Markaa waxaan ku soo gebagabeynayaa, haddaad rabtaan in ay waxbarashada dawligu ay tayo yeelato, ay ka sarrayso waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo waxbarashooyinka kale, aynu la tartamo waddamada jaarkeenna, waa inaynu tayaynaa, tababarnaa, wakhtina aynu gelinaa macallimiinta dugsiyada dhigaya.
Sacuudiga ayaa lagu wadaa in cumrada sanadlaha ah uu dib u furo laga bilaabo 4ta Oktoobar, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi, kadib markii la hakiyey bishii Maaris sababa la xidhiidha xanuunka safmarka ee coronavirus. Wakaaladda wararka ee Sacuudi Press oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaacisay in ilaa 6000 oo muwaadiniinta ah iyo dadka degan dalkaasi maalintii loo ogolaan doono inay gutaan cumrada laga bilaabo 4ta Oktoobar. Dadka ka imanaya meelaha ka baxsan Sacuudiga ayaa iyaguna gudashada cumrada loo ogolaan doonaa laga bilaabo 1da Noofembar, markaas oo tirada dadka gudanaya ee la ogol yahay laga dhigi doono 20,000 maalintii, sida ay wasaaraddu sheegtay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareed. Aniga dhammaan bahad igala qayb qaatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan iga tegnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.